Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joognana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, Ramadaan mubaarak. Haye, xaaladda ka warama? Laba kala bariday kala war la layiri, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha isoo dhaho mar walba Maamuwaano sidii hore uma joogto channelka, maxaa dhacay? Ma ogi, kuguma dhaamo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Akhyaarta sharafta leh, xoogaa waa daale, waa iga daba imaatay. Meeshana kuma haya saaxiibo qaaliyahe siboodaya channelka si fiican. Waxaan ku hayaa dad ila gara ah, ila garo. Marka meelse u taalaa loola yaalaaha layiri, waxay ka badi weyday ayay meesha noqotay. Isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Xoogaa isbedelana waa igu imaadeen maadaama waxyaabaha aan codsado ha layga daayo aan dhaho layga dayn waaye. Cashirkeena qolalka hoose intaanan gelin, insha Allah qolka supportka menopauska soo fiiriya intiina memberka ah. Intaanan gelin dhiirigelinteeda iyo intaan idiin wadaba, soo dhawaada. Su-aalaan wataa. Horta xoogaa waxaan isku dayay inaan xoogga saaro sidaan wax u raba inaan u helo. Halkaasna waxaa ii soo baxday haddaan ka sheegay YouTube oo aan ka sheegay YouTube oo aan ka sheegay YouTube inay ciidu dhag jalaq ii siinaynin. Marka anna waxaan siri sidaa ayaguba dhag jalaq u siinaynin, adiguna dhag jalaq ha u siinin. Marka dhag jalaq la'aan ayaan taan socoto. Igu qaata, igu qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabdhaha i dhahaayo mar walba Maamo waana see tahay, ma fiican tahay, oo aanan u jawaabi karin badidiina iga raalli ahaada. Dad badanaan arkaa see tahay soo qoraayo. Waa fiicanahay, alxamdulilah. Walaalaha mar walba soo qoro assalaamu calaykum oo keliya oo qoraala, maamo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kale? I mean, dantii aa laheedoo dhanba haddaad a iyo sa iyo ca kusoo koobtay. Ani ma dhihin qof walba meesha isdhigo ayay dana ugu timaadaa. Soomaaliya tiri hadday danta aniga aad iga leedahay muhiim kula tahay, fartiin reeb. Midda kale, iga raalli ahaada, waxaan YouTube ka sheegay luuqa kama sheegi karo, waa waste of time. Inkastoon hadda ayaamahan aanan si fiican u joogin, ilaa 7000 iyo ka badan oo clip aan idiin dhigay, saa ugu nasataan, wax ugala dhexbaxdaan. Waxa ugu muhiimsanna waaba idiin sheegayba, looma baahna in loo noqdo. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, dhakhtarna u tag, isbaar, si wax kaa qaldan loo ogaado iyo wixii kaa saxanba sax. Taaseed ma loo baahna wax kale. Haddii aad xanuunsan tahay, wax kale ma u baahnid, labadaasaa u baahan tahay. Hadday wax soo baxaan, isla tacaal. Anigu dhakhtarkii dhiigga kaa qaadi lahay maahi ee ogaan lahay ciladahaaga. Anuu nafaqadan dadka baraa, maadaama cilado layskala tacaalayna aan ogahay experiencegeeda. Intaan kuu soo fariistaa waxaan kaaga sheekeeyaa ciladaha layskala tacaalo ama layskala tacaali karaayo, maadaama anigu aan ka shaqeeyo, si adigana aa ugu qalbi diirsato oodan u rajo beelin. Micnaha in la fahmo way fiican tahay channelka loo fadhiyo, saaxiibayaalow. Haddaa micnaha fahansan tahay, alxamdulilah. Dhaqaatiirta mararka qaar dadku waxay ku dhahaan daawadan weligaa haa wadii, rajadaada inaad uur qaadaana ma jirto, waa kaa dhammaatay rajo inaad ilmo damba dhashaa. Waayo cidu kuma fahansii karto nafaqa badanaa u baahan tahay, ama waxaa lagugu qiyaasay inaadan waxba isku ogolayn, ama waxaa lagugu qiyaasay inayna da'da kuu hiilinaynin oo gabar yar oo waqtigeedu yahay okay aadan ahayn. Taaseed haddaad adigu wax fahmi kartid ood wax maqli kartid oo wax lagu fahansii karo, dhaqaatiirtu way ku qiyaasaan. Aniguse waxaan ku dhahaa Ilaahay baa wax oge, ha iska quusanin. Haddaad iska quusanaysid ood raalli ku tahay, is fine.
Marka waxaan YouTube-ka ka sheego, waxaa xagga kale iiga weydiisa ase su-aal, waaba qalad. Inta iga dhagayso, aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, inta islaama la kaasho. Marka su-aalaha aad ka dhigaysaan emergency oon alreadyna YouTube-ka daily idinkala sheekaysto, ani maaqan waxaan kuugu jawaabo. Midda kale, su-aalo u baahan isla tacaalaa jiro oo nafaqo u baahan. Anuu nafaqada ma gadee, dadkaan baraa. Taasuna ballanaa loo dhigtaa. Haddaadan ballan dhiganayn, maxaa kuu qabtaa? Maya ee qololka igeey wax laga barto. Qololka mar walba xataa cashiro ma baxo. Markuu u baxana waa wax quseeya ciladaha iskala tacaalayaan. Waana dad private ahoo la baxay lacagtooda oo wax la bara waa. Seen wax kuu fahansiiyaa marka? Dadkiina ma ka qayb qaadan kartidoo dantaa ku reebtay. Allah kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Waxbarashadiina waxba uma ogolid oo waxaa tahay qofkaas maanta aan waxbarasho, nafaqooyin iyo wax la gadanaa iyo wax la cunaa iyo Ilaahay baa wax bixiyee uur qaadista mustaqbalka wax kaa caawinayo wax u ogolayn. Haddaad intaas wax u ogoshahay, of course waa ila soo xiriiri kartaa. Waa u ogolahay, waa shaqaystaa, diyaaraanahay, waa iska daba soconaa. Maanta canug haddaa dhashid basuuma daba soconaysid ilaa aa ka dhashid, ilaa ka naasiisid, ilaa uu ka hana qaado, ilaa uu ka iskuul aado, sooma daba soconaysid. Ilaahay hadduu waqtiga kuu saamaxo, Allah noo wada saamaxa dhammaanteene. Waa saasoo kale, waa yaan la kala dhammaanin caadiya. 7 sano, 8 sano dadaa kusii socdo, dabiibka daba socdo. 3 sano haddaad daba socoto xataa waa waqti dheer. Soo xisaabtan, wax walba one off maaha, hal waqti hal wax maaha, hal number maaha. Dhakhtar haddaa maanta u tagto ood walac tahay, ma hal mar lee loo tagaa dhakhtarka ilaa xaamilka ka dhashid? Waa may. Mar walba jaagaraynaa u tagee, mar walba dhiiggaagaa lala soconaa, mar walba waqtigaaga sax. Maxaa u malaynaya adigoo 40 sanana gaaray, dhiiggaagu haddii la doono uu galab galab noqdo ama joogsaday, ugxaantaadii waxaaga haddii lagu baabaaro layiri waa kabiib, rajadiina leh oo raba inaad uur qaado ood ilmo kala dhadhasho, Ilaahaa bixiye. Markaas hadda ma yaalahe meelaad ku hahakata male mogta, ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq. Marka gabdhaha qadka soo galaayo oo aniga jawaab la-aanta aniga aan jawaabaynin xoogaa iska xumeynayo, habre, ani waxaan kuu qaban kara bal ii sheeg. Ani nafaan leeyahay, danaan leeyahay, waa daalay, waa dareemi kartiin. 2016 ilaa hadda idin daba socday, brograamo badan oon qaban jiray xataa daraadiina hakadu geliyey, balse adinka u heshiin waxaa ku nasatiin Ilaahay idankiisa. Cillado badanaa jira oo ku yimaado hooyada uurka leh ama hooyada uurka isku diyaarinayso, u suurtagelinayna inay uur qaado. Waa kasoo sheekaysanay nafaqa la-aan ahaa iyo farxad la-aan ahaa iyo jimicsi la-aan ahaa iyo fitamiin la-aan ahaa iyo wax badanaan kasoo sheekaysanay. Inkastoo qofkaan la shaqeeya oo wax badan helayo, laakiin aadaan uga soo sheekaysanay sooma? Maxaa ku dhacay? Haddaan 1000 jeer caado ka hadlay, weli caadadiia iga maqana, maxaa igu dhacayaa taagantihiin? Maanaa og waxa ku haysto, maanaa og waxa ku haysto. Waxaa fiicnaan lahayd in meel la furo, gabdhuhu sida qolol hoteela ay seexdaan, cuntooyinka fertilityga loo diyaariyo, jiimamka, hababka jimicsiyada usii fiican nadiifinta raximka ama activatingka raximka ama stimulationka raximka, farxadeynta, ka qoslisiinta, problemka dhan laga dhaqo, happy, farxadiina, quruxdiina, adinka dhan ilaa aa ka noqotiin 10 sano inay iska reebtay camal. Bodygaaga dhan markuu iskeeno uu super kuu noqdo, xaajigaagana meel lagu xareeyo xaruno, adigana meel, adinkoo labadiinaba yaa daadax ah, la dhaho okay fine, ready aatiin, gurigiina aada, ama IVF kaba nalii sii diro, ukunta intay fresh tahay dhab lagaa soo siiyo, asigana howlihiisa intay fresh kiin dhab laga soo siiyo, kabacdina lagu dhaho 20 canugaa meel kuu taale, sanad walba iskeen. Beautiful ya mataano mataano qurux badan oo caafimaad qabo dhabta laguu soo saaro ilaa tiraahdo bas Ilaahu intaan ila kori. Nice walac oo khafiife, xaamil aa ku qurux badan tahay, yaa fool oo dhab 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 bushbululuqa, naasiin heer saro, cunugaaga caanihiisa intay tirada ka bataan la daadiyo, ama ilmahaaga hadday mataana yihiin, ciji caaradeedana lagaa qabanin.
Like stress la'aan, xanuun la'aan, hurdo la'aan, waxa dhan ay okay ku yihiin oo hurdo la'aan aadanaynood hurdada ka dharagtid, farxad iyo dhalaal iyo gabar yar camal aa kasii qaadid cunug walba oo dhashid, oo adiga dhan aa fresh noqotid, micnaha dhan aa fahansantaa. Ilaahay iskugu kaa toosiyo. Sax, Ilaahay idiin yeelo sidaa jeceshihiin oo idiin kheyr ah, si fiican oo kheyr Allah idiin yeelo. Ogaada, Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad ee dhabtaah ee adduunka taalo. Dheefta dhulka ka soo baxdana waa nafaqada koowaad ama dawada koowaad ama labaad aan dhehe ee adduunka taalo. Ta saddexaad waa ogaashada farxaddaada. Adiga haddaadan faraxsanayn, waxba kuu kala socon maayan, because qof waxaa tahay distress. Marka qofka aan waxba la fahansiin karin, qofka aan waxba isku ogoleen, qofka aan dadaaleynin, qofkaan waxba haysan, Allaha siiyo, Allaha ku siiyo oo Allahna wada siiyo dhammaan. Laakiin qofka wax haysto haddana wixiisii qaab darro u maamulayo, waxna raba aanan rabin, cidna ha ku eedin. Meeshaana waxaan arkaa gabdho badanoo mar kastoon qadka soo galo, soo galay hortay intaan ka maqnaayoon hurday, oo soo qoraayo "Ii soo jawaab, ballanaan rabaa." Maalin dhaweedaanba ka hadlaya, saacad dhanaan ka hadlaya. Ma ka suuraa, ma ka kibiraa, caado fara kuma haaye. "Ii soo jawaab, ballanaan rabaaye." Qofka saas u neefneefsana ani maba la shaqey karo. Anoo heli kara habar yar maamuwaano waa heblaayo, halkaasaan joogaa, ayaantaan tii caadaheed ma arag, maamooy bal ila soo xiriir, qolyooyinkaa la shaqey sidaan rabaa inaan ka mid noqdo insha Allah. Amazon kala sheegana waa ka adeegtaa. Gabadhaas isla maalintaasay danaheeda helay, Ilaahay idankiisa, amarka Alla kuma darin. "Ii soo jawaab, caadaday dhibaato iga haysataa, waxaan sameeyay ma aqaani, maxaa sameeyaa?" Hadda dabiib ma dalbanaysa, ogow inay Amazon ka adeegatay in kalena sheegi maysa, inay aaladda taqaanay in kale. Kibirkii horta lagugu neefsanaa, waa in kibirka lagugu afuufo horto. Kibirka intee la geynaa haddaan qof lagu afuufin? Ani waa in laygu afuufo, ani waa in laygu afuufo. Cadadnahaya ii soo jawaab. Ah, maxaa hadda caadada haddaadan hayn, ani maxaa ka qaban karaa? Anaa ku dhahaa miya? Ahaa, anaa aqaana caadadaada, wax u roon nafaqooyinka aan tilmaamaa soo celiyo, iyadoo bugbuglahay kaa imaane. Taas maan garantii kaaga qaadi karaa? Taas waa wax Ilaahay haayo, dadaalkaagana ku xiran yahay. Jirkaaga goorkuu shaqayn doono ma aniga kaaga hadli karaa? Taas waa dembi. Markaan fiiriyo ka tagaa lale, maxaa dadka caawinaysa? Saamaa dadka ku waanaysaa? Maxaa dadka ka caawinaysaa? Maba u jawaabaysid. Maandhaay horaan usii baloogaa xataa. Hadda YouTube aan kaaga sheegaya, maa inaan luuqana ruud ahay, YouTube-kana aan okay ahay. No, no, waxaa isku qaldanyaa qofka YouTube-ka fadhiya, luuqana waa fadhiyaa, same thing, waa laba maamo waana ma jirto. Waxaan kuu sheegaa, marka adiga neefneefsatid, ani horteyda usii baxaa yo laki qadkaygana kuu furan yaho, madax mudhoganaadan arkaynin. Caadadaada Ilaahay baa garanaa meeshay martay. Neefneefsigaanaaba ka arkaa wax badanaad soo qalada. Fahme? Qofka neefneefsanaayo oo dhahay "Caadadii ma haayee, ii soo jawaab", intee maxaa caadadaada ka qaban karaa haddaa kuu soo jawaabo? Sheeko dheer oo kuu keligaa ah oo caadadaadii, magacaaga ma aqaano, nambarkaaga iima rajisgaraysno, da'daada ma aqaano, ilmo dhashaa dhalinaa moogi, shanta qaaradood meelaa ka joogtid ma aqaan, cunadaada inay qurux badan tahay in kale moogi, daawooyin culus oo caafimaadka guud laguu siiyo cuntayaa moogi, raximka xataa wax kaaga dhaceenahoo cillado qaliin la geliyayaa maaqaan, da'duba kugu dhammaata biological timekaaga tegayaa moogi. Caadadii ma haayo, ii soo jawaab, waxaan kaa rabaa wax talaa. Tala waa tii Ilaahay, tala waa tii Ilaahay. Ilaahay tala weydiiso. Wax aan kuu qaban karo maleh, qaas ahaan neefneefsigaana ani waaba leega shidaa. Haddaan neefneefsiga ogolaan lahay, aniga xataa waa neefneefsan lahay, anoo suuroonaa soo geli lahaa meesha. Yaa suuraha dumarku waa iska jecelyihin mugta, sida kabaha qoobka dheer leh, waa iska wada neefneefsan lahayn kulligeen. Marka waxaa sameysaa daryeel bilaabo. Aniha ii fadhini meele, adna ha isku fadhini meele, waqtigiiyo kaa dhammaanini. Orodoo magaalada masaajka raadso haddaadan haysanin xaaji gacalooba kuu masaajeyno, romantic.com.
Professional massage raadso. Dheefuna suuqay taallaa, labadaada shilin ha iska baqiilina, ordo iscasuum oo naftaada maaragta wax u ogolow. Midda kale, adiga dantaada waxa ku jiro dad ha u daba fadhini. Hal su'aala oo qofku kaaga jawaabo caafimaad laguma qooyee, caafimaadka wax qooyo raadi. Hadduu dhakhtarkii kuu soo sheegay hadalaadan ku qancin, xal Allahaaye xal u kaba gasho. Bal waxa kuu talaa saas haddaad ku hartay ood ku qanacsan tahayna, just say alxamdulilah. Qofna su'aalaha ku dhibin. Hadda waxaa su'aal iga weydiisaa ma jirto. Sida uu noocan xaaladaadu ay tahay haddaad ku qanacsan tahay, qofna su'aal ha weydiini. Mamaa waaba qanacsanay, ani waxaan kaa weydiina waxaan ku qanacsanahay. Ani sida ila tahay waa shaqsi ahaanteyda, maamuwaan ahaan, haddaan ku qanacsanahay sida Ilaahay iga yeelay oo wax dadaala honu ogolahay danahayga iyo dhiirigelin gaara aynan jirin, oo sideydan aan alxamdulilah waa ku dhaqanahay aan taaganahay, de cidna ku dhibi maa su'aal. Okay aan ba ahaye, waxaan afaaraan okay ku ahay aniga aan xalkooda ka raaraadiya. Haddaanse xal raadina, xusuladaan mudanano waryaa islaanahay, saasay wuxu jiraanay, da-deedu waa intaasay, halkaasaan ku noolahayay, arrimahan la sheegahan rabaahay, wixii lay diro waa sameynaa, qoryo cun haddii la yidhaa xataa waa cunaa, wax allaala wixii roon aniga waa rabaa wixii roon. Waayo mararka qaarkood qoryo caafimaad ku jiraa, qoryo laysku soo dhedhejiyo udubyo ah oo meel lasoo tiiriyey, caafimaadaa lagu sheegay, waana qaali xataa, easy maaha 2 shilin oo meel yaallo. So think about it. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Member haddaa tahay, qolka supportka menopauska soo fiiri insha Allah. Welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay. Asalaamu calaykum.